Galabta waxaan shirkan jaraa'id u qabanay dhowr qodob. Kan koowaad waxa weeye dadka walaalaha ah oo reer Puntland marka hore inaan nidhaahno guul baan joognaa, guushuna insha Allah waa sii socon doontaa. Ciidanka iyaga mujaahidiinta ana aan nidhaahno waxaanu nahay mar walba kuwa idin garab taagan haddaanu nahay ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay diirnaxaysa oo idinka maaragtay quluubta idinkala jirta iyo inta gacan iyo af idinkala jirtaba. Iyo intii dhimatayna waxaan leenahay Allah u raxmado, waa shahiidiin. Inta dhaawacantayna insha Allah Allah u boogadhayo. Mar walbana waxaanu la garab taagannahay daryeel caafimaad iyo daryeel nololeed oo weliba si hagar la'aana loo qabanayo. Intaa kadib, shirkayga jaraa'id galabta wuxuu aada ugu saabsan yahay, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga, inaanu dadka jaaliyadaha reer Puntland kala jooga bannaanka una sheegno gudaha iyo bannaankaba wixii ciidanka ilaa hadda taakula soo gaaray, isla markaasna aan u sheegno waxoodu inay ku dhacayaan gacno ammaan ah, akoonnadana aan usoo gudbinno oo ay naga codsadeen marar badan, akoonnadaas oo lasoo saari doono insha Allah shaashadaha TV-yada iyo pages-ka oo isugu jira bangiyada Amal iyo Salaam iyo Sahal account oo isaguna ay dadku si fudud wax ugu dirdiri karaan. Marka walaalayaal, qodobkaas waxa weeye inaan dadka la hadalno jaaliyadaha una warrano. Qodobka labaadna waxa weeye inaan u mahad celino dad gaara oo maaragtay naga codsaday una caddayno waxooda inayna soo gaareen. Waxaan rabaa kow inaan idiin sheegno taakulada gudaha ka timi xoolaha ah. Waxaana soo gaaray ilaa hadda 3500 oo neef oo ariya iyo 30 neef oo geel ah. Sidoo kale gudaha waxaa naga soo gaaray lacag dhan 10,000 oo dollar oo ayna soo gaarsiiyeen gabdhaha haldoorka Puntland oo ay hogaaminaysay Marwo Caasho Geele. Waana u mahadinaynaa dhammaantood, oo waxaa mahadda koowaad iskale Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo arrintaa nagala shaqaysay, abaabulka gobollada, guddoomiyaasha gobollada, maayarada degmooyinka iyo qolada aan la hilmaami karin oo mar walba tiirdhexaadka noo ah waa gabdhaha Puntland oo aan leenahay garabkeena Allaha galo. Sidoo kaleeto waxaa iyaguna na soo gaaray jaaliyadda Kenya ayaa waxayna soo gaarsiisay iyaduna daawo lacag 40,000 ah oo daawo ay iyagu ka iibiyeen kambani ka mida kambaniyada Puntland oo daawo laga gaday oo lacag 40,000 ah ay bixiyeen jaaliyadda reer Kenya. Wixii ka yimi bannaanka insha Allah. Waxaa kaloo jira hal gabadha la yidhaahdo Nimco Cabdiraxmaan Faroole, Maxamuud Axmed Cumar, Ayaan Cabdiraxmaan Faroole iyo Istanbul Axmed Seeraar oo Australia lacag 4600 oo dollar ah naga soo gaarsiiyey, oo waana u mahad celinaynaa iyagana. Waxaa jira dad kale oo lacag soo diray oo ku soo diray akownada. Insha Allah asbuuca dambe ayaan ciddii u baahan u daabici doonaa iyagana wixii ay u baahan yihiin. Waxaan idiin sheegaynaa qofkii soo dira $100 iyo kii soo dira 100,000ba inay mahadsan yihiin, ayna nala wadaageen dareenka ciidankooda geesiyaasha ah ee waxa wax loogu qabanayo. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Muhiimaddu waa inaynu dhammaanteen gacnaha isqabsanno, isgarab istaagno oo aynu dhammaanteen u wada gallo halgan waddankeenna inaan ka difaacno argagixisada debadaa isaga timi iyo gudaha oo rabta inay burburiso diinkeenna, dalkeenna iyo dadkeenna intaba, ina ka dhigto dad maaragtay ku nool cabsi oo hantidooda lagu qaato telefoonno lasoo diro oo maaragtay gabdhahooda lasoo iibgeeyo oo maaragtay buuro cidla ah loogu geeyo oo ay hadday rabaan intay lugaha ka jaraan si ayan uga baxsan godadka ku haystaan. Marka argagixisadaas dhammaanteen waxaa la rabaa inaan u midowno. Dagaalkuna insha Allah guul weyn baa la gaaray. Waxaan rajaynaynaa inuu gabagaboobi doono si dhaqso ah, laakiin waxaa laydinka rabaa sida aad nooga soo dalbateen inaan akoonnada idiin soo diro, idinkuna inaad usoo dadaashaan oo waxa aad bixinaysaan ay noqon wax mashquul keliya iyo maaragtay ku saabsane, ay noqdaan inaad intaad dadaashaan soo gaarsiisaan guddiga taakulada wixii aad maaragtay awoodaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.